Magaalada Beyruud dadku way faraxsan yihiin maanta, guryahooda ayay dib ugu soo laabanayaan sida sawirada idinka muuqata. Waxay isu arkayaan inay ka adkaadeen dowlad gumayste ah oo Israa'iil la idhaahdo, taas oo Bariga Dhexe muddo ka arriminaysay. Xisbullah iyo Israa'iil waxay wada gaadheen heshiis xabad joojin rasmi ah oo uu ka soo shaqeeyey Maraykanku. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan sawiradaas iyo muuqaalada halka idinka muuqda ee ku saabsan dad ku soo laabanaya guryahoodii oo ka qaxay duqeymaha Israa'iil ka fulinaysay magaalada Beyruud ee caasimadda Lebnaan iyo qeybo ka mida waddankaasi. Dadkii ugu horreeyey ee ka hadlaya xabad joojinta heshiiska ay wada gaadheen Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo ku tilmaamay in heshiiskani xabad joojintu uu dariiqa u xaadhayo nabadgelyo iyo barwaaqo ka dhacda Bariga Dhexe. Muddo 2 bilood ka badan oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku xadgudbeen dalkaasi Lebnaan, haatan waxaa qorshaha galay in dib ay uga baxaan. Inkastoo dhanka Lebnaan shacabkii qaxay ay guryaha ku soo laabanayaan, haddana Israa'iil shacabkeedii qaxay waxay u sheegtay in aanay soo laaban oo weli meelo badan oo ka mida deegaamada ay deegaamaysay dadkeeda aanay ahayn kuwa ammaana. Kadib go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Israa'iil ee xabad joojinta ayaa waxaa markiiba soo dhoweeyey madax kala duwan oo caalamka ka tirsan, ha uguba awood badnaado midka Maraykankuya. Sidoo kale heshiiskan lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in ciidamada Xisbullah ay dib uga baxaan soodinta Israa'iil oo ay hore usii galaan gudaha Lebnaan, islamarkaana ciidankii Israa'iiliyiintu ay dib uga soo baxaan waddanka Lebnaan ee ay sida sharci darradaa ku galeen. Waxyaabaha kale ee sida weyn loo sugayo ee warbaahinta caalamkuna ay hadal hayso ayaa ah: tani suurtagal iyana ma ka noqon kartaa dhanka kooxda Xamaas, oo lagu tilmaamo in ilaa haatan Israa'iil ay halkaasi ka geysanayso duqaymihii ugu darnaa ee bini-aadamnimada ka baxsan? Dad ka badan 44,000 oo qof ayaa haatan ku dhintay duqaymahaasi oo sanad jirsaday, oo Israa'iilna ku garaacayso dadka masaakiinta ah noocyada kala duwan ee hubka Maraykanku uu soo siiyo. Inkastoo ay sheegatay inay bacsanayso koox argagixisaa, balse taasi ayaa noqon mid ka dhaadhacday dhagaha hay-adaha caalamka iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo Israa'iil ku eedeeyey falal ka baxsan bini aadamnimada. Inkastoo kooxda Xisbullah ee haatan Israa'iil heshiiska la gashay ay bilowgii ugu horreeyeyba ka gadooday tacadiyada bini aadamnimada ka baxsan ee Israa'iil ka geysanaysa magaalada Qasa, ayaa haddana waxaa xusid mudan in markii Israa'iil ay weerarada ku bilowday gudaha Lebnaan, dad tiradoodu ay ku dhowdahay 4,000 oo qof ay ku nafwaayeen, halka ay ku dhaawacmeen 15,000 oo kale. Si haddaba aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Bariga Dhexe, ka mid noqo saaxiibada baraha kala duwan ee internetka ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube channel iyo barta Seka Media, oo aan wararka caalamka si joogtaa ugu baahin doono. Mahadsanid.